Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiibka, galabta banooniga iska aada, xoogaa waa soo daahay, maqribka camal imaada. Haddaa iska qubaystaba oo transfer wax isku aadi maagabo, waaba kanaawa headlinekii Chelsea qaadataba. Waxaa waaye waxaa la doonta Danny Welbeck, libaaxa leerta jiifo. Inkastoo 35 jir uu yahay, waayihiisi ciyaar gabalkiisa uu sii dhacay, laakiin Welbeck weli Chelsea waa jafjafan kartaa, sababtoo sanadii ugu dambeeyay Brighton waxaan ka warqabnay xisaabta laba gudlow gaara, 10 10 oo tuuranaya, kooxihii waaweyn oo ku adkeynaya. Alonso wuxuu waxaan u baahnay ciyaaryahan weeraryahan waaye arag eh, back up noqon karo. Joao Pedro asaga xitaa isfahana ka dhexay xilligii Brighton uu joogo, kubadaas isagu dhibsan jireen. Ninka lagu magacaabo Welbeck iyo aan dhexdaas uu qandaraaskiisa kooxda Brighton 12 bilood ku daray. Problem ma jiro, club to club talks socdo. Welbeck wuxuu leeyahay fursada ii tahay inaan Chelsea ku biiro. Ninkan hadda CV-giisa waa ka warqabnaa, Manchester United Academy uu ka imaaday, Arsenal uu ciyaaray, meelo badan oo kasoo qaraabtay. Brighton oo xataa seasonkii dhawaa bandhiga uu sameeyey wuxuu u qalmay in World Cup loo wado, ma aysan suuragelin. Marka maanta transferkeena waxaa waaye hadda Welbeck ciwaankeesa. Haddaan maalmahan dhehna Yan Diomande, Rodri, Bradley Barcola, Vinicius, hebelowsa u wadne, waxaa waa maanta ciwaanka weyn ee transferka Chelsea qaadanaysa oo Danny Welbeck ee doonatay. Fuusta ma ahan ninkan, experience waaye. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa Alonso in uu rabo team isku dheelitiran. Ayaan dhexdaas yuu raadinaya Granit Xhaka. Sababta maxay tahay? Xhaka oo dhowr 30 jir eh, dhexda wuxuu u baahan ciyaaryahan waay arag eh. Weerarka wuxuu rabaa hal nin waay arag inuu ku kabo, difaaca hal nin waay arag eh, meel kastaba hal waay arag inuu ku jiro. Wuxuu rabaa inuu dhiso marka squad islahana qaadi kara, dhalinyaro baahi ka muuqato iyo rag waaweyn, hal iyo laba saddex la heli karo oo squadka dabcan strong mentality ahaana caawin kara. Marka aragtida Alonso waa shaqeynaya, asaa kooxda manager ka ah, asigana saaxiib yaal Danny Welbeck doontay reer Blues. Marka waxba yaa la xanaaqin, aniga Welbeck waxaan hubaa inuu idin anfacayo, bedel fiican, back up waaye, marmarka qaar oo idin soo galaya ninkan. Marka hala soo dhaweeyo. Calaa taxaal, asigaa qodobka koowaad ee transferka qaadanaya. Meel kasta gal, The Sun dhac waxaa saaran Welbeck, Daily Mail gal, The Mirror gal, BBC gal, Fabrizio Romano, meel walbo, David Ornstein, waxaana haysto Danny Welbeck aan haysto oo Chelsea dabcan doonteen, labada kooxoodna wada xaajood u socdo. Chelsea waxaa le calaama su'aal waxaa saaran weeraryahanada joogaan Liam Delap kowdhe, Emmanuel Emegha, Marc Guiu iyo Nicolas Jackson. Kulliba waxaa laga Alonso in albaab ka dira ama hal uu ka reebta. Marka Joao Pedro kaliya ma anfacayo, back up uu u baahan yahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa waaye profilinka Blues Alonso u baahan yahay nin waaye arag eh. Wuxuu dhahay waxaa anfacaya Danny Welbeck la ii keeno, libaaxa leerta jiifo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada bandhigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan uu qaatay, 37 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhashay 13 gool Premier League. Sidaa darteed marka ninkan markii la fiirshtan iyo markii uu Watford imaaday 2020 ilaa iyo haddana kobiciisi aan caadin oo sare usoo kacay. Waaweynka marka United iyo Arsenal kasoo tag, Watford 2020 ilaa iyo hadda oo Brighton xataa usoo gudbay, 201 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan sida muuqato 51 gool shabaqa gaarsiiyey. Brighton inay arrinkan ka hadlaan waa diideen, laakiin wadaxaajada labada kooxood u socdo dhagaa la siinaa. Welbeck waa keenana, wax badan ma nagu qaadana ninkan, £10 million kama badan doono. Marka Welbeck waa keenana. Calaa taxaal, Chelsea waa anfaca ninkan 35 jirka eh, experienced profileka Alonso uu rabo kamid yahay, back up plan uu noqonaa. Hadda iyo kowa iyo ninkii Welbeck ku dhaho ha ka yeelin. Welbeck waana anfacanimayo dhag, waxayna waa jafanaynaa, waa isku aadisana. Welbeck waxaa waana anfaca, anaa keenayo. Howlgalkaas waa qaada saaxiibayaal, marka yaa laga shakinin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ninkii Vinicius ah iyo aabihiis iyo walaalkiisba Jamaica la joogaa, Jamaica lagu jeesteena, Jamaica ka dhac Vinicius. Vinicius caadi ma wejiga qalin lagu samaystay, waa la baashaalaya. Ninkii Arsenal iyo mustaqbalkii Isniin maanta la sugayay iyo wakiila muu soo diray, who knows, yaa og. Laakiin waxaa lasoo bandhigay sawir ku talagal muu ka wada ma ogi uu dhahaybo buuqaas ani maxaa iga gala, Jamaica ba ku jeesteena. Marka Vinicius Jamaica joogaa. Sidoo kale shabakada AS iyo Madridista X iyo Marca waxay daabacayaan this week waa very crucial, ama Jamaica ha joogo ama ninkaa meeshu raba aadee, waxaa la iska rabaa in dabcan mustaqbalkiisa la xaliyo. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu la fariisanaa wakiilada Vinicius, wuxuu kala hadlaa mustaqbalkiisa si ciyaaryahankan dabcan go'aan laga gaaro. Haatan shabakadaha predictionka sameynaya waxay leeyihiin chance-ka Arsenal ee ku heli karto waa 37%, chance-ka Vinicius oo Real ku joogi karane waa 66%. Maxaa miisaanka dhinac u ridayo oo u badanaya Vinicius inuu kooxda u joogo ayadoo Yan Diomande imaanaya? Waxay tahay Jose Mourinho factor. Waa Jose warkiis waa cadiyay, wuxuu ku dhahay Florentino Perez: "Adiga haddaa rabtid keenso Yan Diomande, keenso waxaa rabtid keenso, ma kugu haystaan, laakiin that guy Vinicius madaxweyne ha iga dirin, ani marmarsiyaha ii keeni, waa isfahmi waanay, asaa mushaar badan darbadi iyo ma jirto." Marka AS waxay leedahay percentageka Vinicius uu ku joogi karo iyo midka uu ku bixi karo waxaa badan percentageka uu ku joogi karo. Laakiin Braziliankan asagana xujadiisu wataaye waxay tahay, daawadayaal, inuu dhihi doono mushaar badanaa rabaa, lacagta hadda aan ku shaqeey ka badanaa u baahanahay iyo sanado badan. Xoogaa taas isjijiid ay keeni karta inuu Perez ka xumaado, waa laga yaabaa. Laakiin waxaa leeyahay hadda inuu baxo iyo inuu joogo, Vinicius waxaa dhow inuu joogo. Ninkan waxaa isleeyahay Arsenal ma santirasho muu ka wadaa kaliya, mushaar muu ku raadsanaa Arsenal, Real muu ku cabsi gelinaa? Who knows, kiiskan dabcan dhab muu noqon doonaa. Let's wait, toddobaadkan aan sugano. Laakiin ninka aan sugano isleeyana maanta Isniin waa imaana, Jamaica ba lagu baashaalayo calaa tahay weli ma imaanikaan. Marka ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka Inter Milan horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada ninka lagu magacaabo John Stones. Waxay u bandhigeen 2 sano contract waa free agent, wadaxaajoodka meel fiican u maraa. Juventus xitaa week endigan ay dabcan la hadleen ciyaaryahankan dhan, waxaan ku haynaa qandaraas. Sabdig iyo xaddii la hadleen, project u bandhigeen. Haddana waxaa kaga dambeysa naadiga Inter Milan. Waxay u badan tahay inuu afduub dhici doono oo ciyaaryahankan aadi doono Inter Milan, laakiin decisionka waxaa le ciyaaryahankan asiga go'aanka iskale, sababto ee proposal ama dalabi wuxuu ka haystaa qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Liverpool, Chelsea iyo Arsenal oo John Stones qalqaale ugu jiraan, laakiin weli si toos ma aysan ula xiriirin sida labada kooxood ee Talyaaniga Juve iyo Inter ee ninkan dalab ugu bandhigeen. Kooxaha Premier League dalab ma aysan ugu bandhigin. Markuu dabcan dalabkooda dhageysto ama uu dalab ka waayo, Serie A aada, laakiin hadda kooxda ugu cadcad ay qaadan karta John Stones waa naadiga Inter Milan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Saaxiibayaal, yarkii ahay dabcan ee Eli Junior Kroupi, Barcelona qorshe ugu jira plan B uu yahay hadday heli waayaan Julian Alvarez inay doontaan. Keligoodna ma ahane, Man City xitaa dabagal gaar ay ku haysaa ciyaaryahankan bishaan oo idil, laakiin Bournemouth mowqifkooda waa cad yahay. Kroupi ma rabaan bishaan inay gadaan ama seasonkan hadday fasaxayaan xitaa xilli ciyaareedka dambe fasaxi doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay Bournemouth haddii ay maya dhahaan waa maya. Marka waxaa leeyahay Barcelona ku adkaan doonta inay options kala badsadaan yarkan tayada wanaagsan ee Faransiiska ana xilli ciyaareedka hore 33 kulan uu ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, season qurux badan uu qaatay. Haddii in case uu baxay, 100 milyan oo euro ka badan ay Bournemouth dalban doontaa, laakiin hadda Bournemouth priority kuwaad waxay tahay Kroupi inuusan ka tagin 20 jirkan oo kooxda uu sii joogo. Haddii uu baxay, in case le xagaaga dambe ay noqon doonto, laakiin hadda yarkaan ma baxay, saaxiib yaal, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, Andoni Iraola, maamulka Liverpool, wuxuu leeyahay: "War aniga priority-gayga waa difaac, hala ii keena center back aan u baahanay, gambalaalka ugu yeeray, difaac garab bidixna waa u baahanay. Barcola, yes, waa additional kale oo muhiim ah u baahan ciyaaryahan garbaha ka duulo." Laakiin sida haatan Lewis Steele oo qalinka u qaato Daily Mail ka tirsan, ahmiyadda macalinka waaba sheegay maalin dhow shirka jaraa'id uu qabanayo ku sheegay ciyaartii Sunderland ka hor waxaan u baahnay center back, difaac dhexe iyo garab midig. Haddana baahida waaba sii korortay kadib markii Joe Gomez uu dhaawacmay. Saa darteed marka maamulka Liverpool oo Barcola boqolaal milyan oo lacagta euro ku baadi goobayaan, Andoni Iraola wuxuu waxba ka horeeye Barcola ii dambeeya September iyo 31 Agosti meelahaas halisla gaar haddii la rabee, laakiin hadda mar dhow Premier League bilaabanaya, anna difaac ma hayo. Virgil van Dijk kaliya macquul ma ahan. Jeremy Jacquet mar dhow kasoo kabta dhaawac dhanka garabka, asiga xitaa kooxda ku cusub iyo soo noqon doon lama yaqaano. Giovanni Leoni qalin ACL gala, dabcan lama yaqaan xilliga uu soo kabanayo. Ibrahima Konate kooxda waa ka tegay. Gomez waa iska fariistay oo dhaawac uu noqdo, kulankii Sunderland ku dhaawacmay, gambalaalka ku yeeray. Marka Andoni Iraola wuxuu leeyahay si degdeg ah loo xaliyay baahida ku aadan dhinaca difaaca weliba bisha inta aysan dhamaanin. Taasna hadda Liverpool ma muuqato. Garab midigna iska baday, center back iyo waxaan u baahan right back uu macalinka sida uu sheegay kulley. Marka Iraola waa in laga jawaabaa. Weliba waxaa Liverpool fashilka suuqa hadda ma soo bilaaban. Xagaagii hore Maguire ee waayeen waa laga warqabaa, haddana Janaayo qaadan kareen, waa u suurageli waase. Trent Alexander Arnold lumiyaan, Ibrahima Konate lumiyaan, ciyaartooyda meesha wax lagu soo kordhinaa difaaci Liverpool waa sii naaquso saabo. Sidoo kale Bradley Barcola dhaawac loo waayay. Marka waxaa leeyahay Andoni Iraola cabashada u cabaaday iyo qaylada u qeylshaday maamulka jawaabi waayeen. Hadda uu ceebta Liverpool ay ku dhacday ninkan asiga mas'uuliyadda ma qaadan doono. Xilli ciyaareedka horna meesha u dhimatay Liverpool difaaci ahayd, haddana meesha u dhiman rabta haddaan wax laga qaban. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Yarkii gudaha garoonka Isniintii hore fariista oo Wolves ku ooyay oo dhahay aniga ilaa Fiorentina rabaa ee Tolo Arokodare oo macalinka xitaa isdagaaleen, hadda waxaa lagu qanciyay kooxda Ajax inuu aado. Heshiiskan waa here we go. Naadiga Ajax amaah ku qaateen, full salary mushaarkiisa 100% bixin doonaan. Hadduu anfacanaya waxay ku qaadanayaan, saaxiibayaal, 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Hadda waxay baxsheen dabcan amaah oo la socoto 1 milyan lacagta poundka ah ama 2 milyan oo euro diiwaangelinta Arokodare. Sidaa darteed marka yarkan Wolves waa diiday, waxaa waaye waxaa laga gadaa dhinacaas iyo Turki iyo Greek iyo waa diiday, ma jirto dhe aniga dhulkan fadhiisanaaba garoonka laga dhex bixin. Wuu iska ooy, wuxuu dhahay meelan aadaya male, aniga Fiorentina raba haliga gado. Fiorentina lacagta markay bixin waase, hadda waxaa lagu qanciyay waaye Turki ma aadis, Ajax ma ogashay, Ajax soo aaday. Marka Arokodare isagoo ooyna ayaan dhexdaas waxa uu sameeyey waa la yaab, laakiin hadda mustaqbalkiisa waa la xaliyay, dhinacaasi Ajax ku biiray. Heshiiskaasna saxabal heshiiska dhaco rasmiga uu qayb ka yahay soo qaadan karno. Dhinaca kale, kooxda Besiktas waxaa la sheegay markaan waxay doonanaysaa Rafael Leao. Waa markii ugu horeysay oo profilinka Leao ee dabcan kooxdan baadi goobaan, sababto ee Fenerbahce iyo Galatasaray iyo kuwaas xiise u qabeen ninkan ee dabcan Portugiiska ah. Besiktas waqti waxay ku lumiyeen Mohamed Salah, horaan idiin dhahay one week ay qabseen, weekana maanta Isniin ugu ekee, Salahna war waa ka waayeen. Marka gelinka dambe ee caawa waxaa soo baxayo in dabcan kooxda Besiktas ee doonteen Rafael Leao, waxayna kala hadlayaan kooxda Milan, sida Football Italia ee soo daabacaysa, waxayna weydiinayaan suurtagalnimada Leao looga iibin karo. Yes, Rafael Leao sidii hore.
Ma ahan Milan ciyaaryahankan 50 milyan oo euro haddii ku helaan waa kaale iska arag. Weliba Milan 50 60 milyan oo euro ayay ku rabaan. Sidoo kaletana kooxdan Turkishka waxaa la Leao mushaaraadka uu rabane waa siin karaan sanadkii 8 milyan ilaa 10 milyan lacagta euro ee sababtoo Saalax ay siin lahaayeenbo 20 milyan oo euro. Marka aan sugano haddii heshiiskan uu dardar geli doono iyo sida wax ku dhamaan doonto, laakiin updatekaasaa jira. Milan xitaa good news ay u tahay in Rafael Leao ee Besiktas soo gashay loolanka lagu jiro. Saaxiibayaal, Manchester United waxay sameeyeen feasibility study, suurtagalnimo ku aadan sidee ku qaadan kartiin Tchouameni. Waxaa usoo baxday milkiilaha kooxda markii reportka loo gudbiyey Sir Jim Ratcliffe, kan wuxuu dhahay naga dhaafo, wax kale hanaloo raadiyay, sababta ee Sir Jim Ratcliffe ma jeclo mushaaraadka iyo lacagtii wax markii laisku daro. Waxaa la arkay lacagtii oo 120 milyan oo pound sii dhaafay, sababta ee Real rabaanbo 80 milyan oo pound markay ugu yartahay. Tchouameni almost 5 sano kaa rabaa, isagana 80 milyan oo kale ama 60 milyan oo pound oo kale ku baxayso. Howlgalka keenista ninkan waxaa la Sir Jim Ratcliffe 120 milyan oo pound ku baxayso. Sidaa darteed reporterka lagu magacaabo Steven Ralston oo ka tirsan Manchester Evening News wuxuu leeyahay Manchester United markay si kasta u qiimeeyeen Tchouameni, waxaa usoo baxday inaysan kusoo bixin qaadashadooda packageka ninkan Real oo ku rabaan badan, mushaarkiisu aad u badan. Laakiin hal mid aa dhici karto: haddii Rodri la keeno oo Tchouameni uu dareemo in o ku jiro ama god uu ku jiro, meel u baxsado u waayo, markaas United way dhahayaan: "Niyahow, soo dhawaaw, Rodri aa lagugu dul keenay, inaad keed ku jirtid inaan ku qaadano, laakiin mushaar macquule, dadkaaga la mid noqo, shaqeyso. Haddaa khatar noqotid, meesha Bruno uu joogo kale 300 iyo 400 oo lagu geena, laakiin hadda kow 300 ha nooga bilaabin." Tchouameni waxaa u muuqato lacagtii uu ka tegay wuxuu arkayaa Casemiro isleey 375,000 oo pound isku qabooji. Sir Jim Ratcliffe lacagtaas waxaa waa laba qofood inuu u qaybo rabaa. Marka United waxaa leeyahay markay wax qiimeeyeen Tchouameni inay qaataan inay iska dhaafaan, waxaa u dhow inay iska dhaafaan, inkastoo suuqa weli uu dheeryahay oo dream signingkooda uu qayb ka yahay, sida shabakada Min ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda RB Leipzig waxay doonteen ninka lagu magacaabo Moise Kean. Fiorentina waxay rabaan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Naadigan Jarmalkana cashkan waa bixin karaan, sababtoo Real ay ka qaadayaan saa ka warqabna 100 milyan oo euro iyo ka badan. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Cadena SER iyo Tuttomercatoweb waxay daabacayaan inkastoo Como ee dabagal gaara ku haysa Moise Kean, hadda lacag cash waxaa haysato kooxda Leipzig oo ciyaaryahankan soo qaadanaysa, weerarkoodana ku xoojinayaan. Moise Kean hadduu Leipzig ku biiro, waxaa isleeyahay goolo fara badan shabaqa gaarsiiya. This guy aad uu anfici doonaa. Ciyaaryahankan wuxuu lahay dabcan release clause oo gaaraya 62 milyan oo euro, laakiin 15-kii bishan July aan kasoo gudubno ku ekaay. Saa darteed marka hadda Fiorentina lacagtaas ma dalban karaan, waa almost 40 milyan oo euro, waana lacag ee bixin karto kooxda Leipzig, sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Liverpool ayaa diyaarinaysa the first offer, dalabka koowaad, sida haatan Sport Bild ee daabacaysa, oo ku aadan Bradley Barcola. Dalabkan wuxuu ka bilaaban doonaa 100 milyan oo lacagta euro ah. Lacagtii tabi kale ee Yan Diomande ka gudbiyeen ayay Liverpool ka gudbin doonaan Barcola oo 100 milyan oo euro. Lacagtaas Paris ma soo diiday in kan lama ogo, inkastoo suuqa ee Paris soo geliyeen sheeke ah Bradley Barcola 170 milyan oo euro ayaan ku rabnaa, laakiin realistically Liverpool waxaa le not more than 100 million euro, boqolkii milyan oo badan markii la fiirsho runta laga hadlo. Laakiin let's wait, aan sugano offerkan koowaad. Paris ma aqbale, ma soo diideysaa? Liverpool Yan Diomande markii laga diiday 100 milyan oo euro wax kale kuma darin, waa iska daayeen. Laakiin Yan markaas Liverpool waa ku gacan saaray, wuxuu dhahay idima rabiyo, Paris aan ku biiraa uu dhahay. Ugu dambeyntii Real qaadata, balse Barcola Liverpool kaliyu rabaa. Xitaa waxaa laga yaabaa 100-ka milyan oo euro markay gudbiyeen haddii laga soo diido inay lacag kale ay ku daraan si ay Bradley Barcola usoo qaataan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman, dhammaan kooxaha kale Yurub albaabadu ka xirtay, kaliya wuxuu xiisaanaa inuu ku biiro naadiga Liverpool. Let's wait and sugano this week marka official bid ee Liverpool gudbin doonaan, sida haatan Sport Bild ee soo daabaceyso. Dhinaca kale hadaatay majallada ESPN waxay soo daabacday xog oo rasmi oo secure aan helnay dheheen, reliable source la isku halayn karo. Packageka lacagta guud ee Real ku qaateen yarka lagu magacaabo Yan Diomande waa lacag gaaraysa 135 milyan oo euro ayaa dheheen. Lacagta tooska Real u bixinayso 115 milyan ilaa 120 milyan oo euro ayay u dhexeysaa. Waxaa kuusoo hartay 10 ilaa iyo 15 milyan, waxaa waa lacag ay u bixin doonaan variables kala duwan, hadba guulaha kooxda uu la gaaro, goolasho dhalsho, dabcan goolasho caawiyo, koobabka uu la qaado, waxaasaa lagu bixinaa. 5-ta sano uu saxiixay ayaa lacagtaas lagu fidinaya. Hadday xogtan xaqiiqa noqoto, wuxuu noqon doonaa taariikhda kan ugu qaalisan ee Real Madrid soo gataan. Wuxuu dhaafi doonaa ciyaartooyda kale ee Jude Bellingham iyo Eden Hazard oo kooxda ugu qaalisan taariikh ahaan xidigaha ay soo qaateen. Yan Diomande waxaa lagu wadaa Talaadii wixii ka dambeeya inuu imaado dhinacaas iyo Madrid si uu tijaabo caafimaad u maro. Labadan kooxoodna dabcan wadaxaajoodkooda meel wanaagsan u mara. Heshiiskan marka waa kala baxnaa, 135 milyan oo euro ayaa Real laga duubtay, sida ESPN xaqiijinaya. Dhinaca kale qodob aan transfer ahayn laakiin trendingka sameynaya waxaa qaybka ee goolkii quruxda badnaa yarka lagu magaca Cabral uu ka dhashay Argentina ayaa loo doortay goolkii ugu quruxda badnaa World Cupkii dhawaan soo idlaada. Kaas muxuu gool ahaa? Yarkii bedel kusoo gala waa ka warqabtiin hadda kubadda soo u leexsaday iyo gantaalkii uu gamay reer Cabo Verde ahay, stunning, stunning, stunning gool u ahaa. Saa darteed marka Cabral ayaa loo doortay goolkii uu ka dhashay Argentina extra time ciyaarta socotay, goolkii ugu quruxda badnaa, waana u qalmaa markii runta laga hadlo. Goolkaas wuxuu ahaa gool cajiib badan oo ahaa aan innaba caadi ahayn, weliba mid ka mid.
Goolasha ugu quruxda badan taariikhda all time World Cup shabaq la gaarsiiyey. Xitaa ninkii Emiliano Martinez waa fiilin waay. Sidny Lopes Cabral ayaana goolkiis loo doortay goolka ugu wanaagsan taageerayaasha codeynta sameeyeen FIFA online pollinka. Goolkaasaan loo doortay inuu yahay goolka ugu quruxda badnaa World Cupkii dhawaan soo ilaa 2026 Spanish ka qaadeen. Yarkaas dabcan reer Cabo Verde ku guuleystay goolkaas. Waxaan isleeyahay gool dood la gelin kara ma aan, stunning gool u ahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, nimankii Newcastle suuqay soo dhigeen kii dhirirka badnaa Nick Woltemade, xagaagii hore ay ku qaateen 85 milyan oo lacagta poundka. Journalista caanka David Ornstein oo la hadlayay The Athletic, waa majaladu ka tirsan yahay, riboorada uu siiyey wuxuu sheegay sourciga Newcastle inay ciyaaraankan anfacaya ee dabcan aqbali doonaan xitaa hadday ku helaan 60 milyan oo pound. Ma jirtaa meel uu ku laaban karo? Bayern hadda kahor xiise u qabtay, laakiin hadda xiise u qaban male. 60kaas milyan oo pound xitaa waxaa leeyahay kooxdan cid ka siinaysa male. Potential fiican uu leeyahay Nick Woltemade, laakiin waa la danta ninkan Newcastle. Saa darteed marka Newcastle suuqay soo dhigan, hal sano kaliya uu joogay. Waxaa leeyahay marka ninkan aan sugano, waxaa laga yaabaa amaah inuu ku baxo, ayadoo waxaa leeyahay xitaa Leeds United iyo West Ham iyo Manchester United ay xiise u qabaan. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.